Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan soo jeedinaynaa barnaamij ciwaankiisu yahay guurso. Qof yahow dhalinyarada ah, guurso ayuu ku saabsan yahay. Waxaan soo qaadan doonaa laba aayadood iyo laba xadiis oo ku saabsan qofka muslimka ah inuu guursado iyo faa-iidada guurka laga helayo. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku yihi fi suurati Ruum: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma, ina fi dalika la aayaatin liqowmi yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu ragow idinka abuuray Ilaahay dumarka. Dumarka waxaa laga abuuray ragga, oo Nebi Aadan feertiisa ayaa Xaawo laga abuuray. Ragow ogaada, dumarka waa xubin adinka idinka midoo laidinka abuuray. Marka jirkaaga waa qeyb ka mida waa dumarka oo kaa maqan. Markaad guursato ayaad buuxisay xubintaa kaa maqneyd. Feer jirkaaga ka mid ah ayaa kaa maqan, maalintaad guursato waa kuu buuxsamay. Taa ogow gabaray. Adiguna ninku waxa uu kuu yahay dhammaystir aada dhammaystiraysid asaga. Marka gabaryahay guurso, wiilyahu guurso. Oo maxaa laga helaya guurka? Kow, Ilaahay wuxuu noo sheegay litaskunuu ilayha, in la isku xasilaayo, naftu inay xasilayso iyo ku degayso guurka. Sababtoo ah qofka intuusan guursan ka hor doobnimada ku jiro ma xasilayo. Niyadaada waxaa ku jira mar walba waa guursan doontaa, goormaa guursani, guurkaaga seed yeelay, maadan xasilin. Labo, dareenkaagina ma xasilin, oo gabadhii mar walba way shukaansanaysaa, wiilkii wuu shukaansanayaa, raggii dumarkay ku mashquulayaan, gabadhi wiilkay ku mashquulaysaa. Laakiin haddii la guursado waa la xasilayaa, dhafarka waa la joojinayaa, dhibaatoo dhan waa laga baxayaa oo daawaa la helaya. Sababtoo ah qofku wuu jiran yahay intuu doobka yahay, ma xasilin. Ilaahay baa noo sheega oo yiri litaskunuu ilayha, saad uga xasishaan dumarka. Wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay wuxuu noo yiri dhexdiina waxaan dhigaynaa naxariis iyo kalgacayl. Labada qof markay isguursadaan jaceyl baa dhex maray. Waxaad u baahan tahay wiil iyo gabar aad jeclaato. Gabaryahay adigana waxaad u baahan tahay wiil aad jeclaato. Jaceylkaagu markiiuusan ku salaysnaanin nin kaa ajnabi ah, waxba kuu gelin, berina xumaan idin dhex mari karto. Intaad jeclaan lahayd, jeclo wiil Ilaahay kuu baneeyey oo aad ku degto ood ku xasisho. Wiilow adigana sidoo kale. Oo jaceylku markuu yimaado oo la isjeclaado oo gabadhii wiilka ay isjeclaadaan, kabacdi way isku degayaan, maxaa la yihahdaa, way isku naxariisanayaan. Oo marka barwaaqada lagu jiro oo xilliga hore ah oo la isguursado, ilmaha aan dhammaanin waa la ilmaha aan dhalanin waa la isjeclaanayaa. Laakiin muddo kabacdi dhibaatooyin iyo caqabadaa imaanaya. Marka caqabadaha in la isugu dulqaato oo la isku naxariisto, oo gabadha aada u naxariisato markay uurka leedahay, markay walaca tahay, markay dhib qabto u naxariiso. Wiilow adigana, gabaray adigana ninkaaga u naxariiso. Mar haddii xoolihii iyo qarashkii wixii ka yaraadaan ama si kale wax u qabsadaan, u naxariiso, u tur. In la isku turo waana wax wanaagsan. Naxariistii kalgaceylka waxay kaloo ay noqotaa wax ka baxsan guriga, oo markay labada wiilkii gabadha isguursadaan, reeraha ay ka dhasheenna way jeclaanayaan. Oo gabadhaada dadkeeda waad jeclaanaysaa, xididkaagii waad baranaysaa, hooyada waa hooyadeed, aabaha waa aabihiis, ayadana sidoo kale. Hadhowna waad u naxariisanaysaa, oo haddii dhib iyo wax dhacaan ama culaysya gabadha reerkeeda kusoo gudboonaado, inaad wax un waxaa tari karta aada tirto. Midda kale, guurka waxyaabahu faa-iidada u leeyahy waxaa ka mid ah bulshada ayuu dhisaa. Arrimaha bulshada meelaha lagu dhisay ugu waaweyn waxaa ka mid ah guurka. Oo arrimaha bulshada anagu waxaan u naqaanaa banoonigoo la cayaara iyo waxyaabahaas iyo muusiga iyo maya. Bulshada xiriirkeeda iyo arrimaha bulshada in laga shaqeeyo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a guurka. Oo gabadhu qabiilay ka dhalata, adina qabiilaa ka dhalata, maalintaa isguursataan ciddaa xataa ixtiraam baa dhex yaala. Maalinta guurkaa la isbaranayaa, waa la iswanaajinayaa, xididnimaa ka dhexaydo. Bulsho dhan oo gabadha kasoo jeedo ah xaaraan kaa noqonaya. Qaar badan ayaad baranaysaa gabadha sidoo kale, in badanaa xaaraan ka ahaa. Faa-iidooyinka guurka ayay ka mid tahay. Ilaahay aayad kaloo Qur-aan wuxuu ku yidhi: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadli. U guuriyow Ilaah yidhi ragga iyo dumarka aan reerka lahayn ha loo guuriyo, ama horeha u guursadaan oo doob ha ahaadaan, maxaa la yihahdaa.
Kuwa aan hore usoo guursan ama ahaadaan kuwa garooba ah, wiilkii gabadhiiba haddaysan reer lahayn, labadayba ha loo guuriyo. Ilaahay waa amar ha. Oo wiilkii waalidkiisa waxaa la rabaa qofkii ka mas-uula wiilku markuu gaaro xilli guur in loo guuriyo oo wax la taro, isagana uu shaqaysto oo qofka loo guuriyo. Gabadhiina in loo raadiyo wiil wanaagsan loo guuriyo intaysan aada u weynaan ka hor in loo guuriyo, sababtoo ah nolosha guurka waa heer ka mid a nolosha. Macaankeeduna qofku wuxuu dhadhamiyaa markii xilligii Ilaahay kugu talagalay aada guursato. Caruurnimada waa heeraad soo martay, dhalinyaronimada, waayeelnimada. Haddii marka heerkii aada dhaafto, nusqaan badan ayaa noloshaada ku dhacayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay loo guuriyo. Guurka maxaa laga faa'iidaa? Ilaahay baa noo sheegay: in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadli. Hadday waxba haysan, Ilaahay baa qani ka dhigaya. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday labada isguursatay in uu qani ka dhigayo. Guurku haddii aad ku raali noqoto inaad guursato, Ilaahay ajir ayaad agtiisa ka helaysaa, sababtoo ah guurku waxaa laga helaa inaad ku dhowrsato oo Ilaahayna inaad ku raaligeliso kuna dhowrsato, labadiiba waad helaysaa. Abubakr radi Allahu canhu wuxuu yidhi aayaddaas isagoo ka hadlaya: adiicu llaha fiima amarakum bihi min annikaax. Ilaahay ku adeeca wuxuu idin amray oo guura, Ilaahay ku adeeca. Cumar, waxaa la yidhi Abubakr radi Allahu canhu ayaa yidhi. Cumar radi Allahu canhu isagana wuxuu yidhi: waxaan la yaabaa qofka aan hodantinimo iyo qaninimo aan ka raadinin guurka, qofkaasaan la yaaba. Ilaahay baa ku yidhi guurso, hanti baad helaysaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud saasoo kale wuxuu yidhi: iltamisuu alghaniya fi nikaax. Aayadaanuuna aqriyahaa, ka raadiya hodantinimada nikaax. Saxaabadii nabigana saasoo kale ayay yidhaahdeen ayaguna, oo meesha qaninimada laga raadinayo waa guurka. Tusaale yar aan ku siiya marka, dadka waaweyn ee aada taqaano markay isguursanayeen waxba maysan haysan. Hooyada iyo aabahaba bal tusaale kasoo qaata, markay isguursanayeen waxba maysan haysanin, laakiin maanta 10 cunuga iyo ka badan ama 8 cunuga u joogto caruur ah. Dadkii waa weynaadeen, biilkii wuu bixin karaa, kuwii waaweynaa jaamacadu ka bixin karaa, guryaa Ilaahay siiyey. Laakiin markay isguursanayeen, bal wareyso dadka waaweyn, waxba maysan haysan. Laakiin maanta markay caruurtii badato oo reerihii batay, Ilaahay ayagana dhaqaaluu siiyey. Marka haddaad guursato adoo wax haysan, Ilaahay qani buu kaa dhigaya. Ilaahay baana arrinkaa ballan qaaday. Ballanka Ilaahayna cid maanta maxaa la yihahdaa ballankooda amuurkooda lagu kalsoonaado waxa ugu sarreeya waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga sal Alla alay wasalam saasoo kale wuxuu yidhi: saddex Ilaahay wuxuu ballan qaaday, saddex Ilaahay magantiisii ku jiraan, Ilaahay waajibuun isaga yeelay in uu magantooda yahay ama u kaalmeynayo Ilahay saddexdan. Ilahay nabiga sal lay slam wuxuu yihi: halaaatun kulluhum xaqun cala Allahi. Saddex dhammaantood Ilaahay baa waajib isaga yeelay inuu u fududeynayo arrinkooda. Saddexdaa waayo: almujaahid fi sabiili illah, walnikaax yuriidu alcifaaf, walmukaatib yuriidu aladaa. Qofka Ilaahay dartii u jihaadayo iyo qofka addoonka ah ee mukaatabka ee doonayo inuu xor noqdo ay shaqaysanayo. Ka saddexaad waa annikaax yuriidu alcifaaf, waa qofka guursaday ee doonayo dhowrsanaan. Haddaad u guursato inaad dhowrsanaato oo xaaraantii xumaanta ka dhowrsanaato, haddaad u guursanayso ood u guursato, Ilaahay wuxuu waajib isaga yeelay kuuna fududeynayaa guurkaaga. Ilaahay baa ballan qaaday. Marka aan ku dadaalna guurka. Nabiga sal Allau alay wasalam xadiid kale waxa uu ku leeyahay: tazawajuu alwaduuda alwaluuda fa inii mukathirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama. Guursada uu yihi nabiga, tazawajuu, guursada. Waa jamac. Gabadha idin jecel guursada, raggaa lala hadlay ahaa, gabdhaha idin jecel oo gabadha idin jecel. Gabadha idin jecel waa tee? Waa midda ninkeedu markuu guursado jeceyl qalbiga ah u muujiso ee jeclaato oo laga helo arrimaha khayrka oo dhan. Gabar akhlaaq leh, gabar dhaqan wanaagsan, gabar ninkeeda adeecda, intaaba haddii laga helo waaba jeceyl. Gabadhaa guursada. Alwaluuda ee dhalmada badan.
Oo hooyadeed ilmo badan soo dhalaysa iyo qaraabadeeda guursada. Nabiga muxuu yihi marka? Fa inahu mukathirun bikum alambiyaa yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama ambiyada ayaan ugu faanayaa tirabadnida. Ummadaha ummadda ugu badan saan u noqono guursaduu nabiga yidhi. Nabi Maxamed aa kula hadlay. Nabi Maxamedna aan ajiibno amarkiisii si ummadahan ummadaha uga badanno, saas aan yeelno, maalinta qiyaamana waan uga badan doonaa insha Allah. Guurku marka waa shay aada iyo aada u muhiimsan, qiimo leh. Guurso, guurso, guurso. Nabiga xadiid kale wuxuu yidhi: guursada si aan ugu faano ummadaha, ha noqonina sida nasaaradoo kale. Kristanka kuwooda boobayaasha ah ma guursadaan. Waayahan dambena waxaa nagu batay social mediahii dhaqamo ka yimid reer galbeedka, kuwaasoo ah guurka in lala dagaalamo oo qofkii la yidhaahdo markaad iskuul dhamayso, jaamacad dhamayso, aa shaqaysata, kabacdi guurso. Oo weliba dumarkiiba raggiiba waaba kasii tagtayba. Arrinkaana waa khalad, sababtoo ah wax la beerto ama la hantiyo ama maxaa la yidhahdaa la qarash garayo, waxa ugu fiican waa dad. Oo hadda hadaad inta xoolo badan markaad yeelato oo 40 aada dhaafto kabacdi aada guursato, ama 35 iyo meelaha ka kordhay markaad dhaafto haddaad guursato, hadhow markaad 50kii xagga u dhaafto oo duq tahay, ilmahaaga korisay kaa rabaan, hantidaadana waardiyahaysay kaa rabtaa. Qofka dadkuugu sokeeya ayaa hantida kaa dhacaya, ilmahaagana waxba ma galaan, adigina waa duqowday, dhadhankii nolosha macaankeedii intii badnaa waa ku dhaafay. Laakiin haddaad ilmo tabacdo, hadhow markaa weynaato, xataa haddaad xoola na-aan noqoto ama xoolaha ay kaa baaba-aan oo qof weyn aa noqoto, laakiin ilmahaaga ay dad waaweyn oo 30 jiro iyo 40 jiro ay gaaraan, markaa 60 iyo meelaha aa gaarto, caruurtaadaa kugu filan. Hal sax hal shay haddaad haysan, ayagaa ku biilaya, ayagaa kugu filan, ayagaa ku daryeelaya. Marka yaa fiican marka inaad hanti beerto, inaad dad beerto? Yaa fiican? Waxaa fiican inaad dad beerto. Ilaahay iyo rasuulkiisiina waxayna dhaheen war guursada, oo Ilaahay wuxuu yidhi asagaaba qani ku noqonaysaan, ha faqrnimada ayaan laga cabsanin. Nabiguna wuxuu yidhi sidoo kale guursada. Marka hala guursado, guurku waa wanaagsan yahay. Maalin baa arday, nugu macalin baan ahay, marka arday baan la hadlay, waxaan idhi guursada. Gabdhihi waxay ma guursanayno, ha may ma guursanayno. Markaasaan waxaan ku yidhi su-aashan iiga jawaab, su-aal baan idin weydiinaya. Haye, intiinaan hadda dhahaysa ma guursanayno, qofaan shukaansan ma jiraa? May, may ayaa lagu yiri. Haye, haddaad shukaansanayso guuraa rabtaawo, marka haddaaba mar shukaansanayso guurso. Haddaa leeda anigu ma guursanayine, iska daa shukaansan. Wiilow gabadha ha shukaansan, gabadhay adna wiilka ha shukaansan. Go-aan ku gaarta ma gaari kartid. Ilaahay baa kugu abuura fidrada ah in aada raadiso cidaad guursato. Wiilkiina Ilaahay baa ku abuuray, gabadhina Ilaahay baa ku abuuray. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa hala guursado, hala guursado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.